Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ku baaqay in la caddeeyo ujeedka shirka madaxda maamul goboleedyada uga furmaya magaalada Kismaayo. Warkan waxaa noo haya wariyaheenna Yuusuf Cabdishire.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadalkaasi ka sheegay xilli uu kulan la qaadanayay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambiya. Madaxweynuhu waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalka, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda iyo horumarka, oo uu sheegay inay meel wanaagsan marayaan. Camey ayaa sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo ajandaha ama mowqifka laga leeyahay shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kaasi oo isugu tegayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wuxuu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in loo muujiyo ajandaha ama ujeeddada waxaan loo qabanayo si ay dadku ugu qancaan.
Weelka waxaa la yidhi waxa ku jira buu dhididaa. Shirkan wuxuu ku aasaasmay markii hore inaynu taariikhda dib u raacno baynu u baahannahay. Maantadan aynu joognana sidaan markii horeba hadalka u sheegay, maalinta Axadda shirkii wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaahdo Kismaayo. Inkasta oo qoraalladii aan akhriyayay runtii ay ka duwan yihiin wixii markii hore, haddana waxay ku qumanaan lahayd waa shir, waxaan shir walibana ajanduu leeyahay. Weliba intaa iga sheega bliis, si ummadda Soomaaliyeed ugu qanacdo shirku ajandihiisa ummadda Soomaaliyeed ha loo sheego, waayo waxaynu doonaynaa waa dowlad yabyaba. Anigu shirkaa isaga ah sidii anugu baan bartiisii taagnahay. Marka uu soo baxo, haddii wax ummadda Soomaaliyeed dana uu soo baxo, waan hambalyeynaya, qofka ugu horreeya hambalyeeyaa noqonaya insha Allah biidnillahi tacaala.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay arrinta dekedda Boosaaso iyo sababaha hortaagan in lagu wareejiyo shirkaddii heshiiska ay la gashay dowladda ee DP World, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax caqabadaha oo hortaagan, si dhaqsaana loogu wareejin doono. Wuxuu soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin guryo la sheegay in la duminayo oo ka agdhow aagga dekedda, isagoo isweydiiyey guryaha iyo dekedda kii dantu ku jirto.
Dibdhacaya waa iska technicality weeye, wax kale oo dhibahoo jira haba yaraataase badnaatee ma ay jiraan. Waana la dhammaystirayaa, waa uun lagu wareejinayaa insha Allah biidnillahi tacaala, dhaqso yaa loogu wareejinaya. Wax dhibahoo kale oo ka taagan, guryaha la isku qabsaday, guryo war guri iyo dekadkee wey baa la leeyihi, iyagana hadda iyagoo dhow dhow baa iigu dambaysay insha Allah, waana dhammaanaysaa haddii Ilahay ogolaado.
Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa meesha ka saaray inuu jiro wax khilaafa oo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay u muuqato inay jiraan waxyaaba ay ku kala aragti duwan yihiin marka loo eego ka qaybgalka shirka Kismaayo oo Camey uu ka soo horjeestay shaqa joojin uu horey ugu sameeyey taliyihii booliska Puntland oo uu dib shaqadiisii ugu fasaxay madaxweyne Gaas iyo arrimo kale. Dhowaan ayaa la filayaa inuu si rasmi a uga furmo Kismaayo shirweyne ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo sheegay inay ka tashanayaan masiirkooda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.